Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo guusha ugu ballaarneyd ka gaartay qorshaha cunaqabataynta hubka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa loolanka adag ee ka dhex qarxay quwadaha caalamka iyo Itoobiya fariinta deg deg ah ee gudbisay ee guuleysatay. Madaxweyne Axmed Madoobe laba siyaabood ayuu xilka kaga xayuubinaya ku-xigeenadiisa Luga Dheere iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan. Xogtii ugu dambeysay wadahadaladii u socday beelaha dega gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dileen in ka badan 50 xubnood oo lagu tilmaamay inay ahaayeen dhagariqabayaal weerar kusoo qaaday saldhig difaac oo ku yaala ciidamada militariga Soomaaliyana ay ku lahaayeen aaga deegaanka Jicib ama deegaanka Yosoman ee isla gobolka Hiiraan. Xagee ayay ku dambeeyeen dhaqdhaqaaqyadii uu ku dhawaaqay madaxweyne Yoweri Museveni? Sanada ciidan ee uu soo daabulaya ma ku jiraan taangiyo masewa ah, aakayaal iyo qoryaha fudud? Kenya ciidan hor leh ayay usoo daabulaysaa Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan go-aanada uu qaatay madaxweyne William Ruto. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkana. Anu ku bilowna, Soomaaliya ayaa waxa ay guul hordhaca ka gaartay qorshaheeda ku aadan sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa dalka, iyadoo weliba markaan loolan adag oo dhinaca suuqa hubka uu ka dhex qarxay dalalka quwadaha caalamka ee dusha ka eeganayay mar un in ay Soomaaliya u daabulaan saana dagaal. Kadib markii dowladda Itoobiya ay hogaanka u qabatay qorshaha cunaqabataynta hubka looga qaadaya Soomaaliya, islamarkaana ay gudbisay dalab deg deg ah oo ku wajahan arrimaha Eritrea iyo Etoobiya, ayaa waxaa soo baxay in ay dalalka quwadaha caalamka qaarkood ay dib u jalleecayaan in meesha laga saaro qaraarkii lagu hakiyey laguna mamnuucay cunaqabataynta hubkana lagu saaray Soomaaliya 90-aadkii, waqtigii ay meesha ka baxday dowladda militariga ahayd ee Soomaaliya. Bisha Novembar sanadkan ayuu fariisanayaa Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, iyadoo 15-ka xubnood ee golaha ay dowladda federaalku galaangalkii ugu xooganaa ku sameyneyso, iyadoo adeegsanaysa Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka gobolka. Waxaa arrintan door muhiima ka qaadanaya dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Russia, kuwaasoo cadaadiska ugu badan saaraya dalalka reer galbeedka. Waxay sidoo kale dowladda federaalku ay ku dhegan tahay islamarkaana ay dooneysaa in ay galaangalka ka mid noqoto dowladda Britain, iyadoo weliba liiska ay ku jiraan wadamo Faransiiska uu ka mid yahay. Dadaalka ugu xoogan ee dowladda federaalka ayaa ah in ay muujiso marka hore xeelo dagaal iyo sidoo kale in ay leedahay kalsooni ay ku muuquunin karto kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda nabadda dunida idil iyo midda gaar ahaaneed ee Soomaaliya, taas oo keeni karta in hubka loo fasaxo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladaha safka hore kaga jira arrintan baadigoobkeeda ayaa waxaa ugu muhiimsan Etoobiya, iyadoo weliba Kenyana ay weli ka meermeereyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xukuumaddiisa waxauu ku wargeliyey in la laba jibaaro dadaalada baadigoobka cunaqabataynta hubka lagu soo afjarayo, waxaana sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo gudbiyey in ay qeyb ka noqoto dadaalada socda. Soomaaliya waxa ay malaayiin doolar ku bixinaysaa qorshahan iyo sidii u hirgeli lahaa, iyadoo kacdoonka gelinaysa dowlada ka tirsan wadamada Bariga Afrika. Qorshuhu waxa uu yahay marka hore in dowlado badan ay diidaan cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaqada ka ceyrinaya labadiisa ku-xigeen, sida xogta lagu helaya, kadib markii ay soo baxeen sharuudo dhowr ah oo ka yimid beelaha dega gobolka Gedo, kuwaas oo ay ugu tuwan yihiin beesha uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, kaas oo kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo, gaar ahaan beesha uu ku abtirsado madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wada hadallo ka soconaya magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale dhinaca taleefonka oo ahaa Muqdisho iyo Garbahaarey ayaa waxa ay horseedeen sharuudo dhowr ah.
Oo dul istaagay Madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in uu kala doorto laba garab oo siyaasiyiintu ay u kala baxeen, kuwaasoo qaarkood ay soo jeediyeen in la baabi'iyo muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey, lana qabto doorasho Jubbaland ay u dhan tahay, Axmed Madoobena uu ka mid noqdo tartamayaasha, iyadoo weliba si daahfuran loo soo dhisayo baarlamaanka iyo hay-adaha sharci dejinta. Waxay sidoo kale garabka kale ay soo jeediyeen in uu xilalka ka xayuubiyo ku-xigeenadiisa, sidoo kalena isbeddel uu ku sameeyey guud ahaan golaha wasiirada, si isku shaandhayntaas ay kaga soo mid noqdaan xubno kale oo gobolka matali karaa. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaatay kooxda isku shaandhaynta iyo xilka xayuubinta ku-xigeenadiisa soo jeedisay, maadaama aynan u fududeyn in uu doorasho qabto oo muddo kordhintiisa u baabi'iyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dilay ugu yaraan 50 ruux oo maleeshiya wararna kusoo qaaday saldhig militariga Soomaaliya oo ku leeyahay deegaanka Yosoman ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Wararka laga helayo deegaankaas ayaa xaqiijinaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maleeshiya ubeysan oo weerar kusoo qaaday dagaal culus uu ku dhex maray deegaankaasi. Waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa ciidanka xoreynta deegaanka ee ka qeyb qaatay qabsashada Yosoman. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka war heleen weerarka lagu soo qaaday, iyadoo weliba ay sii diyaari garoobeen ka hor inta aan la soo gaarin halka fariisinka ay ku lahaayeen, taasoo sababtay, sida xogtan lagu sheegay, in la dilo ugu yaraan 50 xubnood oo ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xaqiijiyey in ciidanku inay gaareen gulihii ugu ballaarnaa kuna aadan sidii ay u jebin lahaayeen kooxihii weerarka kusoo qaaday, kuwaas oo laga adkaaday islamarkaana la jebiyey. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka ee qaar ka mid a dalalka caalamka ayaa waxay xoojinayaan taageerada ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo weliba la arkayay duqeymo ay ka fulinayaan diyaarado dagaal aagga deegaanka iyo Soman. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqay in ay ka go-an tahay bixinta taageerada dhinaca hubka ee Soomaaliya ay ka dalbatay guud ahaan dalalka caalamka, waxauna xaqiijiyey in kulan oo la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib in ciidanka UPDF ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay qaadanayaan mas-uuliyad dheeraada, iyadoo weliba saraakiishu ay daabulayaan saanad ciidan oo si toosa u gaaraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa nooga maqan, ayuu yiri, naf iyo maalba, waxaana taageernay sidii ay ku heli lahayd nabadgelyo buuxda. Waxaan kaga duwanahay dalalka kale in taariikh guun ah ay naga dhexayso labada dowladoodba, iyadoo taas laga duulayana ciidamadeennu waxa ay dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen howlgalkii nabad soo celinta Soomaaliya ee ka dhanka ahaa kooxaha xag jirka. Waxaa la filayaa in dowladda Uganda ay bixiso qeyb ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee xabaddu ayna karin, kuwaas oo ay ku qalabaysnaan doonaan ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana ay soo saartay warshada gaadiidka ee dalka Uganda. Yoweri Museveni ayaa horey u sheegay in ay ka go-an tahay in uu Soomaaliya u diro cutubyo ciidan ah oo haddii ay bixinayso dowladda federaalku dhaqaalaha iyo qarashka ku baxaya ciidamadaasi. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa kusoo aadayay xilli xaalad dagaal oo adag uu dalku ku jiro, islamarkaana loo baahan yahay ka dhabeynta ballanqaadyadii taageerada military ee guud ahaan dalalka caalamku ay u sameeyeen Soomaaliya. Kulankii dhowaan lagu qabtay magaalada Kampala ee ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheikhi iyo sidoo kale Madaxweyne Yoweri Museveni ayuuna xaqiijiyey in looga hadlay arrimahaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa kordhinaysa tirada ciidanka KDF ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo cutubyo dheeraada loo dirayo koonfurta si ay uga qeyb qaataan howlgallada militari ee ka socda dalka. Ciidamada difaaca Kenya ee KDF ayaa kasoo ruqaansanaya xadka aan rasmiga ahayn ee ay wadaagaan labada dowladood, iyagoo weliba si toosa usoo gelaya xuduudda koonfurta Soomaaliya ee aagga gobolka Gedo. Wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in ciidanku ay ka geli doonaan Soomaaliya laba jiho oo kale ah jihada gobolka Gedo iyo sidoo kale aagga gobolka Jubbada Hoose, iyagoo kasoo gudbaya dhinaca magaalada Dhobley. Militariga dalka Kenya ayaa la aaminsan yahay inay kordhin doonaan tirada ciidamadooda ku sugan gudaha dalka, Si ay kaga badbaadaan oo ay kaga gaashaantaan iskuday walba oo weerar oo lagu qaaday ciidamadaasi. Dowladda Kenya ayaa horey waxay howlgallo xagga cirka ay kaga waday Soomaaliya, balse waxaa arrintaasi kasoo horjeestay dadyo badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku tilmaamay in howlgalku uu yahay mid lala beegsado xoolo dhaqatada, dadka shacabka ee degan xaafado kamid ah deegaanada dhowrka ah ee xiga xuduudeeda, iyo sidoo kale in ay beegsato un kaliya dadka Soomaaliyeed, iyadoo weliba isirsifayn kagala jeeda howlgaldaasi. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.